Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato xaaladii dagaalka iyo nimankii Daacish ee markaa lagu daba taagnaa, laguna baadigoobayay nimankii Daacish ahaa iyo ciribtirkoodii, iyo ciidamada markaa Puntland Defence Force oo hawshoodii iyaguna markaa wataa. Haddaba maanta dagaallo ayaa dhacay, weerar ayaa la qaaday, goobo cusub ayaa looga daba tegay oo nimanka firxadkoodii iyo meelihii ay markaa ku gabanayeen, oo markaa xaqiiqdiina uba muuqanaysa meelihii ugu dambeeyey ee markaa haddii weerar la qaadaba aynu u arki karnaba inay markaa tahay meeshii ugu dambeysay ay ku dhumaalaysanayeen. Waxa aynu ognahay nimankii inay jabeen oo laga guulaystay. Haddana wax ciidamadii markaa difaaca Puntland ay daba joogaan oo ay ku raad joogaan waa ayaga firxadkoodii, in ay meelaha markaa gaadmo ku geystaan iyo miino ay dhulka markaa ku aaseen oo shacab iyo ciidanba miinadaasi markaa ay dhibaato u leedahay. Waxaan rabaa inaan u galno weerarka markaa maanta lagu qaaday, oo weliba dhowr meelood weerarka lagu qaaday oo agab, hub iyo waxyaabo aada u tiro badanna markaa laga soo qabsaday. Goobaha maanta marka la weeraray, Puntland Defence Force, PDF, ciidamada marka difaaca ee Puntland ayaa weerar markaa ku qaaday talisyadii argagixisada Daacish ku lahaayeen deegaanada markaa kala ah, waa deegaanadii markaa uguba dambeeyey sida rajaynayo, oo ah markaas waa Moqor, Toga Ina Cadoole, labada togay markaa iyaguna ku lahaayeen dugsiga tababarka shiishka iyo saldhigyo kale oo markaa u muhiim ah nimanka Daacish ahaa ee argagixisada caalamiga ah. Waa afar meelood marka maanta weerarada inta lagu qaaday, oo magacyadoodu inkastoo magacyadoodu ay adag yihiin, balse haddana waa goobo jiro oo Moqor ay ka mid tahay, Toga Ina Cadoole, labada tog ee kala ah Geellaguqal iyo Afka Dibiganuun. Afka Dibiganuun magacaasa igu adagba. Meelaha marka maanta ay ciidamadii difaaca Puntland ku weerareen nimankii argagixisada ahaa ee Daacish waa goobo tababarkooda markaa khaas u ahaa, oo weliba meelaha ay shiishka ku bartaan ah. Ila nimanku sniper leeyihin, nimanku niman caadiya maaha, waa niman aad u horumarsan oo uguna talagalay hawshaani inay noqoto mid ay wax badan markaa ku qabsadaan. Video ayaa marka laga soo dubay oo documentary ah oo aynu soo qaadanana isla daawan doonaa. Ciidamada ayaa kaga furtay argagixisada saanad military oo aad u tiro badan. Ciidamadii difaaca ee Puntland ayaa saaka markii ay weerar ku qaadeen waxa ay ka furteen saanad military oo markaa aad u tiro badan goobihii markaa nimanka Daacish lagu weeraray ay ka yaaceen, iyo agabyo kala duwan oo gaaraya dhowr boqol oo shay. Saanad military iyo mid kaleba adigu nooc walba ayay ahaayeen. Agabyada ama walxaha markaa laga soo qabtay ay meesha kaga carareenna ilaa iyo 100 ayay kor u dhaafayaan shay. Ciidanka ayaa ballan qaaday inaysan ka hari doonin inta hal shakhsi oo argagixiso ahi uu markaa ku dhuumaalaysanayo ciidda Puntland. Ballanqaadkaasi markaa waa ciidankii difaaca ee Puntland oo ayagu sheegay inaysan markaa haba yaraatee marnaba ka hari doonin ilaa kooda ugu dambeeya ay dilaan, baktigiisana markaa ay dadkii tusaan oo la dhaho ninkan waa kii ugu dambeeyey. Ciidankii marka difaaca ee Puntland dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba howlgal waxaa lagu jiraa meel walba ciidamadii markaa ay isballaariyeen oo lagu daba jira nimankii Daacish ahaa ama raadkoodii la daba socdo. Wayna dhacaysa oo waa qasab goobo aan markaa horey loo arkin ama xeryo cusub ama meelo cusub oo sida hadda kuwan maanta ah oo ay markaa ku samaysan jireen ama ciidankooda ay ku tababarayeen qaabka ama nooca shiishka ugu khatarsan ay dadku u bartaan oo la qabtay. Bal videogan ugu horreeya ayaan rabnaa inaan isla aragno, kadibna videogeena kale aynu usii gudubno.
Warka warrama caawa maanta xagee joogtaa oy?
Waxaan joognaa ceelkii Buureed, Dhowa Dheere iyo Dhowaale iyo meeshii laga cabi jiray.
Ceelasha waxaan soo kormeena xaaladda ceelasha meesha ka jirta iyo biyaha biyo yari baa ka jira.
Waa ciidanka difaaca Puntland oo markaa ku raad jooga firxadkii argagixisada Daacish oo howlgalkuna uu markaa meel walba ka socdo. Daba waxaynu gudbaynaa videogeenna markaa aynu u soconno oo muhiimadda inoo ah howlgalkii markaa ay maanta ciidamadu galeen ayaynu rabnaa inaynu isla aragno si fiican iyo goobihii ay mareen, meelihii la qabsaday iyo wax walbo ka dhacay. Bal aynu u gudagalno iyo videogeenna oo aynu markaa ugu talagalnaba inaynu markaa isla aragno ciribtirka nimankii Daacish iyo sida markaa loogu daba jiro oo god walba lagu golaayay ama buur walba ama qalcad walba oo ay markaa ku dhumaalaysanayeen.
Kala wareegeen kaynadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen.
Maqribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura, muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta.
Aakahan maaran loo helin.
Sidoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashooda, tabeelahoodii, dadka ay khataraaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay kasoo kaxaystaan ay ku tareeringareeyaan buurta dhaladeeda meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale.
Hadda yacni meeshaas aynu arkaynay ee la ina geeyey oo ciidamadu markaa hadda ay videoga ama documentarygan lagaba soo dubay oo maanta ah, waa goobaha markaa ay dadka ku tababarayeen shiishka iyo nooca sniperka ah, oo weliba ciidamada ay tababaranaya yihiin waa kuwa markaa meelahaas ama adduunkaas ay kaga soo kaxaysteen oo inta dad badan lasoo qalday, markaa kadibna markii ay meeshan yimaadaan lagu qasbayo in ay ciidamadii markaa ka mid noqdaan. Waa hagaag.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa iskale guusha aan gaarnay inaan u mahadino. Intaa ka bacdi, maantay ilaa waxa weeye ina Cidoole magaciisa sare iyo Jeceel inta udhexaysa oo talsiyo ay ku lahaan jireen aan ka tuunsanayn inay ku jiraanin kuwa yararkaa oo labadii saddexda xabo oo ku maqan oo waxa weye miinaha miinaystayaasha meelaha waddada wax gelgelinaya waa ciidamada diyaarku waa inay xilli kasta ka gutaaneen waajibaadkooda qaran ee dal iyo diinba ay u hayaaniin ee Puntland oo geesyada ah ee ku hiidaystay. Waxay kala wareegeen talsiyo aad iyo aad u badan. Waxay kala wareegeen keedada ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen. Waxay kala wareegeen talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashooda, tabeelahoodii dadka.
Nimanku waa wax inkaari ku dhacday. Wax walba adduunka waxaa ugu daran qof aan toos adiga markaa kugu imaanayn, balse raba inuu gaadmo kugu dilo ama dhibaato ama uu si kale kuu dhibaateeyo. Goobahan marka ay hadda ciidamada burburiyeen waxay ugu tageen oo Daacishtu marka ay ka carartay waa saadkoodii raashinka.
Ay khataraaniin.
Waa saadkoodii raashinka, hubkii meeshii ay wax ku qarsanayeen, xeryihii ama dugsiyadii markaa tababarka ay ugu samaynayeen dadka inta ay qasabka ku keenaan marka ay ku qasbayeen inay u dagaalamaan oo ay Daacish noqdaan. Ilaan adduunkubu waa shay dad badan baa markaa lacag darteed u samaynaya, inta lasoo qaldo la leeyahay waxbaad shaqaad qaban ama kanbaad samayn ama lacag badan baad mushahar u qaadanaysaa. Kadibna markii meelahan la keeno aan choice kala lahayn oo ay ku qasban yihiin inay markaa iyaga ka mid noqdaan. Ciidamada marka difaaca Puntland PDF maanta waxay inoo sheegeen goobahan ay weerareen inay burburiyeen, islamarkaana ay ka heleen alaabo aad u tiro badan oo ay ka yaaceen oo markaa isugu jirta rasaas, hub, qoryaha shiishka, waxyaabahay dadka ku tababaranayeen, raashinkii ama istoore meesha ugu yaala. Iyadoo ay weli markaa saas tahay oo nimankan ay gaadmada ku dagaalamayaan, ayaa haddana waxaa cad oo inoo muuqata gebi ahaanba markaa in ay guul daraysteen oo laga guulaystay, oo hadda markaa iyagoo shakhsiyaada iyo sida hadda ciidanka inoo sheegayba dhuumasho iyo qof qof iyo labalaba iyo saddex saddex iyo inay meelaha markaa ordayaan. Taasna ciidamadu waa tan ay markaa ku ballan qaadeen in aysan markaa marnaba ka harayn ilaa kooda ugu dambeeya baktigiisa la arko oo dadkiina la tuso. Waa hagaaga.
Ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay kasoo kaxaystaan ay ku tareeringareeyaan buurta dhaladeeda meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Waxaa kaleeto lagala wareegay raashimadoodii iyo biyahoodii, baagagoodii, waxaasoo dhan bay ciidan gacanta ku dhigeen, way kala wareegeen. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxa weeye waqti yar oo dhowna waxaan gacanta ku dhigi doonaa kuwa yararkaayo meelaha firxadka ku ah ama ku dhuumaalaysanaya dhulkan dadkii la u dhashay baa ku dhimanaya baa u taagan. Waqti dhow insha Allah biidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa waqti kaliin ah, dhul loo soo dalxiisa ah, dhul lagu baashaala ah, dhul aad u qurux badan, buuraley ah.
Waa hubaal taasi oo been maahan. Dhulkan dadkii iska lahaa ayaa u nool oo u dhiman doona, ayaga ayaa difaacaya, marnaba aan ka ogolaanayn argagixiso caalamiya oo adduunkii ka timid iyo qof lasoo waalay, waxay rabaanba ha ahaadaan. Waana muhiimadda iyo priority-ga markaa ciidankii iyo dowladdii Puntlandba ay ku dhaqaaqeen in Daacish gebi ahaanba markaa dhulkan lagaba sifeeyo oo aan dib dambe markaa loogu arkin. Kuwa firxadka ah marka way jiraan oo hadda ciidanka xitaa way inoo sheegeen iyagoo aan tiro badnayn ama meelaha ay xitaa markaa sii marayaan miinooyin ku aasaya, taasoo ah lugooyo shacab iyo markaas ciidanba wixii ay markaa galaafanayso ama dilayso iyagu waxba kama gelin. In ay dad laayaan ayuunba u yimaadeen oo dhulkana ay xog ku qabsadaan, balse taasi mid soconaysa maahan. Kuwaa firxadka ah marka ciidamadii ayaa iyaguna iyagoo socda oo lug ah ayaa ay meel walba taagan yihiin oo waa lagu raad joogaa. Waxaa sii dheer shacabkii Puntland, mid baadiye jooga, mid magaalo jooga, mid duurka marayoo gaari wata iyo mid kaleba Iyaguna firxadkii waa ay ku shaqo leeyihiin oo waa ay daba socdaan, meel marka ay ku fakanayaanna ma jirto.
Ku fiican dunida oo dhan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan waxa weeye ay iskugu timaado, insha Allah bidnillahi karim, waqtiga aan halkan ka dhamaystirno howlgalka. Aad iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed u mahad celinaya iyo shacabka reer Puntland oo xilli kasta nala garab taagan taageerada, nala garab taagan dhiirigelinta, nala garab taagan furimaha nala joogo. Abwaan waxa weeye Fiqi baa nala jooga haddeer oo furaha hore nala taagan oo af iyo adinba nagula dagaalamaya.
Ciidan yahow maqaam kale, shaqadu waa midaan rabay. Magaciin ha jira, Daacish baad milil ka keenteen. Mudnaan gaarahaad leedihiin marag Ilaahay. Mar baa haray rag iyo howlgal baa meesha loo yimid. Milatari Daraawiishahow maanta ila duula. Daacish timiraalay gashee muunadday siiya. Maalintaa raggii qaban kariya macangagiin sooca. Mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada. Mintid inaad tihiin waa ogee, meel u wada jeesta. Mataankaygii raagow dhaqsoo muqallaskii raadi.
Abwaankana videogiisa halkaasaan uga tegaynaa, waqti badan ma hayno. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, balse updateyadii maanta ugu dambeeyey iyo goobaha ay ciidankii weerareen, ciidanka difaaca Puntland PDF, oo iyagu markaa kuba ballan qaaday in aysan marnaba nasanayn ilaa kooda ugu dambeeya baktigiisa ay dadka tusaan oo ay soo dilaan. Waana goobihii ay markaa saaka dagaalka ku qaadeen oo firxadkoodiina inta uu markaa ka yaacay ciidankiina ugu tegay agabyo badan oo saanad iyo hub iyo wax walba leh, xeryihii markaa ama dugsiyadii ay wax ku tababarayeenna laga soo burburiyey. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii update markaa kusoo kordha insha Allah waa arki doonaa. Intayn markaa soo maadna videogan video lamida, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.